Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan shir ka leh xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya.
Dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalaha oo mar kale ka qarxay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne.
Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markuu xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo sheegay inay dowladooda ka dalbadeen inay la heshiiso dhigeeda Soomaaliya.
Magaalada Xudur oo maanta lagu qabtay isku soo bax roobdoon ah kadib markii biyola'aan xooggan ay ka jirto gobolkaas.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo madaxda deegaanada dalkaas kala hadlay caqabadaha ku horgudban doorashada Itoobiya.
Dowladda Yuhuudda oo maanta duqayn xooggan mar kale ka geysatay Marinka Gaza.
Iyo dalka Samooya oo markii ugu horreysay ay haweeney ra-iisul wasaare ka noqonayso.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, 17-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cumar Xabeeb Nuur. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka aanu helayna sheegayaan in xilligan shir ay ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali oo istuudiyaha nagula sugan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kalaha Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa haatan kulan ku leh hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka musharaxiintan ayaa looga arrinsanayaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in laga shiro 20-ka bishan Mey 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan shaaciyay in Soomaaliya ay gelayso xaalad doorasho. Rooble waxa uu sheegay inuu socdo diyaargarowga shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo 20-ka bishan Mey, kaas oo xal looga gaarayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay soo saareen waxay ku muujiyeen inay ka walaacsan yihiin in ra'iisul wasaare Rooble uu wajahayo cadaadis uga imaanaya dibadda, kaas oo ay ku qasbaya in uusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale midowda musharaxiinta waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaare Rooble inuu joojiyo safarada aan loo baahnayn ee dibadda, sidoo kalena uu muujiyo madax bannaani, islamarkaana si dhaqsi a u bilaabo hawsha doorashooyinka si hufanna. Midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa saluugsan hannaanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u wado hawsha doorashada iyo shirka loo ballansan yahay ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ay walaaca ka muujinayaan waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay diiday ergeygii Midowga Afrika u soo magacaawday Soomaaliya, maadaama markii hore dowladdu ay dalbatay sida ay mucaaradku ku doodayaan, iyo in diyaargarowga shirka loo ballansan yahay 20-ka bishan Mey ay habacsanaan ka muuqato, inkasta uu ra'iisul wasaare Rooble ku celiyey in shirku wakhtigiisa uu ku dhici doono. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid a mucaaradka ayaa BBC da u sheegay in sababta ay xilligan cabsida uga muujinayaan ay tahay in gabaabis uu ka muuqdo hawshii la rabay in la qabto shirka ka hor. Waxay sheegeen ra'iisul wasaare Rooble halkii la rabay inuu dhiso kalsoonida iyo dhaqaajinta howlihii shirka uu safro ku aaday dalalka Sacuudiga iyo Jabuuti, inkastoo hadda uu soo laabtay. Sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah heshiisyadii ay la galeen ra'iisul wasaare Rooble aanay ilaa hadda fulin, taasoo sida ay sheegeen ka mid ah waxyaabaha hadda keenay walwalka ay qabaan. Shirka loo ballansan yahay ee uu horey u shaaciyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in la qabto 20-ka bishan Mey, waxaana xoogga lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo xallinta tabashooyinka dhinacyada ay qabaan.
Cabdisitaar, mahadsanid. Dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalaa ayaa mar kale ka qarxay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka socdo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka diriraya ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku bilowday rasaas teelteel ah oo ka dhaceysay deegaan lagu magacaabo Lugbari, waxaana barqadii maanta xoogeystay dagaalkaas oo haatan ka socda deegaanka Lugbari ee dhaca waqooyiga Beledweyne. Xiisadan iyo isku dhacyadan maalmihii dambe ka aloolsaneyd deegaanadaas ayaa sii xoogeysatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna arrinta sii cuslaatay kadib markii xalay dab la qabadsiiyey 24 guri oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Bacaad Buuko oo aan sidaas ugu dheerayn deegaanka Lugbari oo uu dagaalku ka socdo. Intii ay socdeen dagaaladan waxaa khasaare nafeed ka soo gaaray dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay, waxaana dhaawacyada qaar la keenay magaalada Beledweyne. Cismaan Goobe waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, KNN ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay inay ku baxeen deegaanadaas.
Kulley anaga saaka waa tagnay, markaan tagnayna waa soo aragnay, markaan soo qiimeynay guryahaan soo xisaabnay 24 ay noqotay. Dowladda ay u taallaa, dowladda go-aanka ka qaadata ayaa meesha yaalla, ma garat. Annaga hadda warbixinteeda waa siinaynaa, waana sii doonaa. Meesha annaga aan difaaca oogu jirno ama macnaha jaanib ku dhex jirno iyo meesha la gubay iyo meesha annaga aan joogno waa kala fogtahay. 25 kilomitr ay isa jirnaa meesha annaga joogno. Meesha guriga laga gubina waxaa 15 mitr waa, ma garat. Insha Allahu tacaala dadaalka waa ku jirna anaga oo raggii gubay iyo dadkii gubay waa ku daba joognaa, ma garat. Miyaa salka waxay ku haysaa dhib oo hadda hore u dhacay oo dad dagaal ka dhacay, wiigii hore dagaal dhacay salka ku haysaa, ma garat. Marka waxaa waaye dadkan dad oo macnaha oo wax garanaya ama wax fahmaya ma aha. Dhul beere iyo waxaas iyo guryo, guri lama gubo. Guri waa kitaab, guri kitaab waay, guri lama gubo. Laakiin waa doqonnimo dadka guryaha gubaya, doqonnimo waay, doqonnimo dad haysta waay. Guryihii oo alaab lagala bixin oo macnaha aan hal shay lagala bixin la gubay oo guri kastaba dadka maasida laga bixiyay maaha in guri kasta macnaha alaabtii taalle waa lagu korgubay, ma garat. Macnaha saas ayaa meesha yaal, ma wax dhibaata kale ma dagaal banaanka laga jiray, waxaa laga baxsaday guryahaas guri la deganaa maahan, cadowna ma joogin, dad soo horjeedana ma joogin oo macnaha guryaha ma dagaal dhexda ka dhacdhacay midna.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku baxay si ay usoo afjaraan colaadan maleeshiyaadka u dhexayso, inkastoo aysan jirin wax natiijo la taaban karo oo ay ka gaareen dhammaynta dagaaladan. Waxgaradka iyo isimada reer Hiiraan ayaa dhowr jeer fariimo u diray dhinacyadan, kuwaas oo ay kaga dalbanayaan in la joojiyo baharuudda, balse ma jirto cid aqbashay codsiga ka soo baxay waxgaradka reer Hiiraan. Dagaalka ka socda deegaanadaas ayaa waxaa barbar socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka ku dhaqan Beledweyne.
Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii xalay uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay gaar ahaan qubuuraha Iskoo Bulusiya weriye Axmed Xuseen Cadow, kaasoo xalay ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Wariyahan ayaa maalmihii dambe waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu geeriyooday xanuun ka haleelay wadnaha. Aaskiisa maanta waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay warbaahinada ku yaala Muqdisho, wariyaal iyo sidoo kale ehelada weriye Axmed Xuseen Cadow. Marxuumkan waxaa sannadihii ugu dambeeyey uu ka howlgelayay Raadiyo Dalsan, wuxuuna soo noqday tafatiraha Raadiyo Dalsan. Markii la aasay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka.
Wiilkan Allah u naxariis Axmed Xuseen Xaaji Cabdow Raage, waxaan Ilaahay idinkiisa insha Allah rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadka sida gaarka ah uu u soo qamaqaabiyey oo u fududeeyey in aaska halkan uu ka dhaco, oo ah idaacadda Dalsan iyo bahda warbaahinta intii garab ku siisay. Aadaan ugu hambalyeynaa insha Allahu. Wixii kalimaada oo dambana insha Allah waxaan rajeynaa in ayagu xaggooda ay noqoto. Waxaan kaloo aad ugu jeclaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray Allah u naxariista Axmed dadka inta badan oo xoogihiisa haayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajeynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, in ayagana insha Allah loo soo gudbiyaan haddii Alla idmo, si looga kaafiyo haddii Ilahay idmo insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inuu Xuseen Raaga Cadow Allah u naxariisto. Adeer labaadkiisaan ahay, Haddaan dumar iyo niswaad kale ahaa ilow salaadda uun iga jebi lahaayaan isleeyaha maahanay dhalyadaynu intaasay isu jirtaa. Magaciisana ma aqaanin, laakiin asal ahaan iyo dhalmadiisa iyo hooyada aabbaha iyo abtiriskaan iqiinnay, duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayga odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa ou ahay oo mutacallima oo rag mutacallimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinayo lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey asigaahee awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaanoo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo.
Dhinaca kale, agaasimaha warbaahinta Dalsan ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey geerida weriye Axmed Xuseen Cadow, isagoona sheegay inay kafaalo qaadayaan carruurtii uu ka tegay.
Baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xeeranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday wakhti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray wakhti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegay meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto. Intii xanuunkiisa uu socdayna run ahaantii gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sida markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay inaan waxba looga qaban karin oo brocess u socday loogu qaadi lahaa India ama Turki loogu qaadi lahaa. Balse intaas ka hor annagana waxbaan ku tashanaynay, Ilaahna waxbuu ku tashanayay. Markaasi mar walbana waxa Ilaahay uu ku tashto wax ka sokeeya ma jiraan. Marka guud ahaan marka waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba Axmed uu garanayay iyo bahdii uu u soo tabin jiray warka. Samir iimaan Allah naga wada siiyo. Qof walbana waxaan codsanayaa in Axmed uu cafiyo. Cid walba oo maanta leh wax ku tabaysa ama qarash ku tabaysa Axmedna waxaan rajaynayaa inay la soo xiriiraan bahda Dalsan Media Group.
Allaha u naxariistay geerida ku timid weriye Axmed Xuseen Cadow waxay si weyn u taabatay bahda warbaahinta.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee weriye Axmed Xuseen Cadow. Waxa uu wakhtiyadii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho, iyadoo ay xaaladiisa caafimaadna kasii daraysay. Allah u naxariistee wariyahani ayaa ka howlgelayay warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale hore uga soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo dalka ka howlgala. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta ayaa tacsi u diray ehelka Allaha u naxariistee weriye Axmed iyo dhammaan bahda saxaafadda, isagoo Alla uga bariyey in uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Iminkana Kenya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay dowladooda ka dalbadeen inay la heshiiso dhigeeda Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warka.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa ka codsanaya xukuumadda Nairobi in si deg deg ah ay u soo celiso xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la lahayd. Sababta ayay ku sheegeen ganacsatada qaadka ee dalka Kenya in haatan ay garan laayihiin meel ay u iibgeeyaan jaadka markii hore ay u iibgeyn jireen Soomaaliya. Qaar ka mid ee ganacsatada ayaa xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ku dhaliilay qaabka ay ula tacaamulayso xukuumadda Soomaaliya. Dhowaantan markii aan maqalnay xiriirka labada dal oo dib u soo laabtay, waxa ay ahayd war aad u farxad badan, innagoo qorshaynaynay in mar kale Soomaaliya ay ka mid noqoto suuqeena jaadka, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah ganacsatada dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya, si gaar ah wargeyska la yidhaahdo Business Daily ee ka soo baxa dalka Kenya. Ganacsatada ayaa si weyn u dhaliilay go'aanka ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Kenya ee ku saabsan in gebi ahaanba ay joojiso diyaaradihii ka imaanayay Soomaaliya iyo kuwii aadayey, iyaga oo taa beddelkeedana ku sheegay in dowladda Kenya ay ahayd in qaab sidaasi ka duwan ay u wajahdo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Tani waxay imaanaysaa iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya dhowaantan ay sheegtay in gebi ahaanba ganacsigii kala dhexeeyey Soomaaliya ay albaabada u laabtay, si gaar ah diyaaradaha u kala goosha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay bishan aan ku jirno in xiriirkoodii ay si caadiya ku soo celiyeen, inkastoo maalmo kooban kadib xaaladda ay ka sii xumaatay sidii ay horey u ahayd. Haatan ma jiro wax duulimaad ah oo ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa wajahaysa cadaadis aad u xoog badan oo kaga imaanaya gudaha dalka Kenya, si gaar ah ganacsatada jaadka, kuwaas oo sheegaya in xukuumadda ay dayacday. Marba marka ka dambaysa waxaa sii fogaanaya xiriirka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo sannadihii lasoo dhaafay aad u liitay. Inkastoo ganacsatada Kenyaanka ah weli ay doonayaan in xukuumadoodu ay cadaadis ku saaraan sidii Soomaaliya iyo Kenya ay u heshiin lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxda deegaanada dalkaasi kala hadlay caqabadaha ku horgudban doorashada Itoobiya. Waxaanu ka wareysanay Cabdixakiim Gama'diid.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa maalintii labaad magaalada Addis Ababa, caasimada waddanka Itoobiya, ka socda shir ay leeyihiin madaxda dowlad deegaanada ka dhashaan waddanka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Shirkaani shalay ayuu bilaabmay. Kulankaani ayaa looga wada hadlayaa xaalada guud ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale geeska Afrika, iyadoo Itoobiya la ogyahay inay ka jirto xaalad cakiran oo guud ahaan doorashadii dib loo dhigay, sidoo kale uu jiro muran hareeyay doorashada. Axmedow, sidoo kale waxaa jira xuduudda ay la leedahay Suudaan inuu ka dhex jiro khilaaf rasmi ah, iyadoo weliba dagaalo goosgoosa halkaasi ay ka jiraan oo ay labada dowladood ay isku eedeeyaan in labada dhinacba midka midka kale oo xuduuddii soo dhaafay, iyadoo haatan ay sheeganaysaba Suudaan deegaanka la yidhaha Benishangul oo sheegeen inuu yahay meesha laga dhashay marinka webiga inay ayaga lahaayeen. Marka isqabsi xoog leh oo halkaasi ka jira iyo sidoo kale xaaladda webiga Abay ama Niil webiga loo yaqaano, asaga laftiisa muran badan hareeyey, iyadoo Itoobiya ay diiday inay dhadhexaadiyaan Maraykanka iyo sidoo kale Yurub, waxayna ku adkeysanaysa inay dhexdhexaadin doonaan wadamada Africa. Marka xaaladaas guud oo jahwareerka ah kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxuu ku baaqay kulan degdeg ah, iyadoo maalin shalaha kulankaasi uu bilaabmay oo la filayo inuu maanta soo gabagaboobo. Kulankaani ayaa lagu falanqeyn doonaa guud ahaan xaaladda waddanka. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ka dhisan waddanka Itoobiya qaarkood oo horey doorashada u qaadacay iyo qaar kale oo maalmihii u dambeeyey sheegay inay qaadici doonaan doorashada haddii nidaamka wax lagu wada aan wax laga bedelin. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday, waxaa laleeyahay xaaladda waddanka oo noqotay mid aan sal badan ku taagnayn, iyadoo maanta wasaaraha Itoobiya mar uu hadlayay uu sheegay in wadamada qaniga ah ee dhaqaalahooda horeeya ay doonayaan in waddanka Itoobiya ay u yeeriyaan waxa ayaga ay rabaan, sidoo kalena ay ka dhigaan doorashada mid ayaga sida ay doonayaan ay u dhacdo. Waxa uu sheegay in doorashada iyaga ay yihiin kuwa go'aan ka gaaraya shacabka iyo sidoo kale dowladda waddanka Itoobiya. Jawaabahaas iyo waxaas oo dhan marka la isku dardaro, waxaa moodaa inay xaaladda ay u muuqato meesha ay taagan tahay. Sidoo kale horaantii toddobaadii lasoo dhaafay, Midowga Yurub waxay sheegeen inay joojiyeen in doorashada waddanka Itoobiya ay usoo diraan dad goobjoogayaal ah, iyadoo inkastoo marka dambe la sheegay in Itoobiya meelihii laisku hayay ay tanaasulaad ka muujisay, islamarkaana laisku afkartin doorashada dib loo dhigo. Marka xaaladda guud waddanka oo la sheegay inay ku taagnayn lacago badan oo waxay leeyihiin waxyaalihii waddanka lagu hogaamin lahaa 3da bilood ee soo socoto ayaa ugu weyn waxa hadda loo wada hadlayo. Wixii kasoo baxana dhegeystayaasheena waa la wadaagi doonaa, Axmedow.
Waryaha iyaga nooga soo warama magaalada Jigjiga aad ba uu mahadsan yahay Cabdixakiin Gama'diid. Iminkana Bakool, magaalada Xudur ayaa mar kale maanta waxaa laga tukaday salaad roob doona oo Alle looga baryayay nimcadiisa. Xilligan guga weli si fiican ugama da'in Xudur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Beeralayda ku nool magaalada Xudur ayaa aad waxay uga dayranayaan biyo la'aan soo food saartay iyo roobabkii guga oo gaabisa, maadaama tabcashada beeraha ay gaabis ka noqdeen halkaas.
Guud ahaan shacabka magaalada Xudur ayaa waxaa la faray inay allabari shanta salaadooda sameeyaan, waxaana masaajidada ka soconaya salaadaha kadib qunuud alleh oo looga baryayo roob. Sidoo kale gudaha magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray qur-aan wadajira oo culimmadu ay akhrinayeen. Banaanbaxa roobdoonka ah waxaa saaka ka qayb galay culimaa udiin, mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshada inteeda kale. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka reer Xudur intooda badan ay beere leeyihiin, islamarkaana aysan jirin waddo kale oo dadka u furan oo aan ka ahayn inay Ilaahay baryaan.
Halka warkaas idinkala socotaanna waa KNN.
Dalka Samoa la yidhaahdo oo ah jasiirad yaroo ku taalla badweynta Baasifiga ayaa waxaa markii ugu horreysay haweeney ay ra-iisul wasaare ka noqonaysaa kadib markii amar uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi. Fiame Naomi Mata'afa ayaa hadda waxaa loo caleemo saarayaa inay ra-iisul wasaare ka noqoto dalkan yar ee Samoa la yidhaahdo. Maxkamadda ayaa dhowaan diiday natiijada doorashada dhowaan dalkaasi ka dhacday, waxayna sheegtay inay ogaatay in Fiame ay tahay shaqsiga guulaysatay. Haweeneydan ayaa xilkan kala wareegtay Tuilapie Sailele oo ah oo dalkaas baa layidhi soo xukumayay 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Ugu dambayntiina amaalay, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa maanta mar kale duqayn xoog leh ka geystay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay maanta bartilmaameedsadeen, siday hadalka u dhigeen, xarumo dhulka hoostiisa ah oo ay Xamaasiyiintu kayd hub ah ku lahaayeen. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta duqeey markaasi ay duqeeyeen guryo ay Gaza ku leeyihiin hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaya duqeynta maanta dhacday ay diyaaradaha Yuhuuddu ka geysteen marinka Gaza inay ku burburiyeen dhismooyin ay dad rayida degganaayeen. Dhanka kale ururka Xamaas ayaa iyana gantaal ku garaacay magaalooyin ka mida dhulka xoogga Yuhuuddu ku haysato oo ay ka mid tahay magaalada ugu weyn ee Tel Aviv. Waddamada caalamka qaarkood ayaa soo jeedinaya baaq caalami ah oo xabajoojin lagu joojinayo xaaladdana markaasi dib nabad loogu raadinayo.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay maanta waa naga intaa.